Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland ayaa durbaba dhaliyay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan iskaashiga amniga militariga ee u dhexeeya labada dhinac, iyadoo warbixino kala duwan ay tilmaamayaan suurtagelinimada ciidamada difaaca Israa'iil ee saldhig militari ka sameysanayaan Somaliland. Tallaabadan ayaa timid kadib markii 26-kii Diseembar 2025-ka, markaas oo Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsi siiya, taas oo loo arkay mid beddeshay jihada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ayaa durbaba u wareegay dhanka iskaashiga amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo 6dii Janawari kulan kula yeeshay Hargeysa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimaha difaaca iyo amniga. Dhanka Somaliland, mas'uuliyiintu waxay muujiyeen taxadar diblumaasiyadeed. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji ayaa sheegay in arrimaha noocan ah laga wada hadli doono marka waqtigoodu yimaado. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo xaqiijiyay in heshiiska ku saabsan saldhigga militari uu yahay mid miiska saaran, islamarkaana si dhab ah looga wada hadlayo. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto xasilloonida gobolka iyo xiriirka caalamiga ah ee Somaliland.